Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa uu idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin aada muhiim u ah, sida aada nooga barateenba, arrintaas oo ah lacago badan oo dad ay leeyihiin aysanna soo sheeganin oo dhunsan ama ayaga ka dhunsan ama aysan ogeyn meelay jirto, balse dowladdu ay hayso, dowladiina ay la-dahay ama gobolka dowladiisaba ay la-yihiin cid soo doonato lacagtaas iyo cid sheegato si ay u siiyaanba. Qof walba oo soo doonto lacagtaas, la xaqiijiyana inuu asaga leeyahay, dib ayaa loogu celinayaa. Lacagahaasna siyaabo badan ayay kusoo gashay dowladda laftirkeeda amba dadkaas ay uga maqan tahay. Si kastaba, waxaynu ku faraxsannahay maanta in aynu arrimahaas iyo kuwo kale oo badanba aynu ku ogaanayno qareen Xaamid Cali oo kusoo biiray. Ana ku faraxsannahay inuu sidoo kale kusoo biiray dadka degan gobolkan Minnesota, isaga oo Soomaali badan caawiyey, iminkana u heelan inuu Soomaalida caawiyo, waxyaalaha aysan aada u fahansanayna uu ka jaahil bixiyo. Xafiis ayaa uga furan Bloomington, waxaana la yidhaahdaa Xaamid Cali Law Office. Si aad uga faa-iideysataanna, maanta ayaad arkaysaan waxyaabo badan oo aanu weydiin doono. Bal lacagahaas ayay maanta tahay muhiimadda, balse aynu ku bilaabno bal inaan soo dhaweyno lawyer. Kusoo dhawow, qareen Xaamid Cali, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud, waa mahadsan tahay fursadaada siisay caawa inaan kaala qayb galo barnaamijka Wacyi, oo aan jeclahay inaan uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan oo aysan ogeyn inay ka faa'iidaystaan.
Mahadsanid. Xaamid Cali waxa uu ku leeyahay officeka, sidaan idin sheegayba, magaalada Bloomington ee Minneapolis ku dhegan, waa gobolkani Minnesota eh. Sidoo kalena waa attorney ama sida loo yaqaanaba principal attorney. Ugu horeyntii aan ku bilaabo, waxaa jira lacago badan, sida aan sheegayba, lacagahaas oo dhunsan, dowladdu dhexana ay hayso, ayna la-yihiin dad soo doonto. Bal faahfaahin dheeri aad naga sii lacagtaasi.
Waa run, waa sidaad sheegtay, Maxamuud. Waxaa jira lacago badan oo maaragta la la-yahay dadkii iska lahaa, oo dowladdu ay raadinayso inay maaragta soo sheegtaan lacagahaas. Lacagahaas waxaa lagu qiyaasay in ka badan 711 milyan. Sanadba sanadkii ka dambeeya way sii kordhaysaa. Lacagahaas waxaa la yidhaahdaa waa lacago dadkii lahaa la waayey sababo badan awgood. Lacagahaas waxa hayo dowladda hadda waktigan, laakiin markii hore lacagahaas waxay ma aha dowladda ma hayn jirin, waxaa hayn jiray shirkadaha ganacsiga, bangiyada, shirkadaha caymiska iyo shirkadaha loo shaqeeyo.
Marka sidee bay dowladda ugu gacan gashay maadaama bangi u hayay?
Taas waa su-aal fiican. Sharciyan shirkadaha ganacsiga iyo shirkadaha caymiska iyo dhammaan ganacsatada oo dhan waxaa waajib ku ah in lacagaha ama hantida ay u hayaan dadka macaamiishooda ah, haddii la waayo ama ay waayaan xiriir toos ah ay la leeyihiin dadkaas, in muddo cayiman gudaheeda haddii ay wax maaragta ay ka waayaan wax xiriir ah, in lacagahaas ay maaragta dowladda u sheegaan, isla markaana ay usoo gudbiyaan dowladda. Kadibna dowladda ayaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyadda qaadayso, lacagtaas dhowrayso, raadinaysana dadkaas si ay maaragta lacagtaas ay usoo sheegtaan. Laakiin taas inta badan ma dhacdo sabab badan awgood. Markii horeba lacagahaas dadkii lahaa bangiyadu waa tii ay isku dayeen ama ay raadiyeen, ay waayeen. Marka tiradoodu way sii kordhaysaa sanadba sanadka ka dambeyso. Waxaa laakiin aada iyo aada xiise u leh in dadkaas tiradoodu ay hadda ay maaragta ay badan tahay, ay isugu jiraan dad badan oo ay ku jirto Soomaalida. Waxaa aada xiise u leh in Soomaali badan aad ka arkayso markii aad fiiriso magacyada Listiga.
magacyada dabcan, listiga.
Waxaad arkaysaa magacyada sida magacayga oo kaleeto, Cali. Waxaad arkaysaa dad badan oo Cali ah, Maxamed, Xuseen. Marka dadka ma wada oga in ay lacag ka maqan tahay, in ay lacag u taalo. Marka taas ayaa keenaysa in lacagaha ay bataan, dowladdana aysan waxba ku samayn karin ilaa maaragta lacagtii dadka ay kasoo sheegtaan.
Marka lacagahaas qaabo badan bay kusoo galeen baa tiri, qareen Xaamid. Ma laga yaabaa qof jeeg uu haysto asaga oo uu u qabo inuu jeegan uusan dhicin oo barkinta ugu jiro ama meel ugu qarsoon yahay, in ay lacagahaas kamid tahay?
Laakiin jeegan mar hore uu dhacay oo dowladdu la wareegtay.
Ha, way ka mid tahay. Sababaha aan maaragta markii horeba lacagtii loogu magacaabay lacag aan la la-yahay dadkii iska lahaa waxay tahay, waxaa kamid ah geeridoo kaleeto. Qofka markii uu dhinto, maaragta, lacag bangiyadii ay u tiilay uusan laga warqabin, dadkii eheladiisa aysan ama eheladeeda, qofka haddii ay dumar tahay, aysan ka warqabin inay lacag halkaa u tiilay. Waxaa ka mid ah in dadkii maaragta ay iskaba iloobaanba inay lacag meeshii u tiilay. Tusaale, waxaa kamid ah qof lacag dhaxlay oo kaleeto, laakiin aanan ogeyn inuu dhaxal helay. Waxaa kamid ah lacagaha magdhowda laisku siiyo oo ay shirkadaha caymiska ay bixiyaan oo aan dadkii maaragta ka warqabin inay lacag ay u taalo halkaa. Waxaa kamid ah dad jeegag la siiyey, sidaad sheegtay, oo aan jeegagii cash garaynin oo aanan maaragta u bedelin lacag cadaan ah. Sidaa awgeedna isagaba iloobay meeshii, markii lacagtiina meeshii iskaba taalo oona maaragta qofna aysan soo sheeganin.
Marka maxay tahay sababaha dadkaasi lacagtaas ay xaqa u leeyihiin ay u sheegan la-yihiin oo ilaa heerka intaas la lacagtu ay u gaartay?
Waa ka warqabid la-aan. Dadka ma wada oga in maaragta lacag halkaa ay ka taalo. Sababaha inta badan waxay u badan tahay geeridoo kaleeto. Waxaa jirta qof lacag bangi u taalo laakiin aanan samaysan, aan ka tabaabushaysan sidii lacagtaas uu u maareyn lahaa haddii maaragta uu qofkaas dhinto, eheladiisana aysan ka warqabin. Marka inta badanna waxaan arkaa dad sidaas oo kaleeta ah oo maaragta lacagtii aanan maaragta xataa cadada aan lacagta aanan ogeyn, lacagtiina ay bangiyada taalo, welina maaragta aanan la ogeyn cid sheegata. Marka waa sidaas.
Marka waxaa dhici kartaba mathalan dadka jiran ama hadda mathalan ama ku dhinta isbitaalada oo kale, lacaga ay leeyihiin oo bangiga u yaalo, in qaraabadii iyo dadkii xaqa u lahaa ay fahmi waayaan processkii loo mari lahaa. Badanaana waxay ku xiraan lawyer in loo tago, sida qof adoo kale loo tago, ama qofka intuu nool yahay bangiga oo kale waraaqa laga kala qorto. Waxaas processkaas inta la fahmi waayo, dabcan lacagaha Soomaalidana saasay u maqan taha, laga yaabaa in markaas lacagtii sidaas ay ku abaado. Gartay. Qofka iminka ku baraarugo waraysigeena oo ka hor aananba fikraddaas haysaninba, maxay kula tahay, sidee buu lacagtaasi u doonan karaa? Jidkee bay tahay inuu maro suu lacagtaasi u helo?
Waa sax. Marka hore waxaan kula tali lahaa qofka inuu maaragta iska fiiriyo liiskaas magaciisa. Waxaaba laga yaabaa anigii adiga xitaa inaan ku jirno liiska oo aanan ka warqabin in maaragta lacag halkaa naga taalo. Marka ugu horeyso, haddii aad u malaynaysid lacag aad lahayd oo aad xaq u lahayd oo aadan helin ay jirto ama aad shakinayso, marka hore iska fiiri liiska. Liiska waxaad ka heli kartaa Department of Commerce website. Waxaa sidoo kale aad ka heli kartaa websiteka xafiiskayga, calilowmn.com. Link baa halkaas ku jiro. Marka markii aad tagta halkaas, ka fiiri magacaaga, ka fiiri magaca dadka eheladaada ah. Haddii ay jirto qof ehelkaaga ah oo dhintay waqti hore oad u malaynaysid inay wax lacag ah ay maaragta halka ay ka tiilay, iyaguna sidoo kale magacyadooda waad ka fiirin kartaa. Haddii aad ka aragto magacaaga halka, then waxaa jirta process aad raaci kartid oo aad kula xiriiri kartid wasaaradda ganacsiga ee gobolka Minnesota. Iyaga ayaad la xiriireysaa, iyaga ayaa markaas kuu sheegayo shuruudihii lagaaga baahnaa inaad aad ka soo baxdo. Laakiin haddii uu jiro qof ehelkaaga ah oo dhintay oo maaragta adna aad doonaysid, aad tahay ama waalidkiisi waalidkaa uu ahaa ama aad adigii maaragta caruurtaadii ay ahayn, waxaad samayn kartaa, waxaad la xiriiri kartaa qareen license leh, qareen Minnesota ah oo kaa caawiyo sidii aad maaragta aad maxkamadda u tegi lahayd, warqadada uga soo qaadi lahayd, kadibna aad lacagta aad ku sheegan lahayd.
Gartay. Marka waxaad tiri meeshaan rabaa inaan caddeeyo, qofka lacagta doonan karo ama lagu qori karo oo qareenka uu kala shaqeyn karo waa qofka dhintay qofuu dhalay ama waalid u ah.
Qof xaq ku leh.
Xaq ku leh qofkaasi.
Ama waalid ha ahaado ama caruurta ha ahaato ama xaas ha ahaado ama odayga, qofka dumarka ah ninkeeda ha ahaado, waa dadkii maaragta xaq u leh. Haddii aysan jirin dadkaas, waxaa jiro dad maaragta sokeeye ah maaragta iyaguna
oo la sameyn karo. Gartay. Marka haddii dabcan waxaan rabaa inaan ka hortago arrintaasi si aysan u dhicinba. Marka bangiga aan furanayo, ma jirtaa wax aan uga hortegi karo oo taxadar aan sii samayn karo?
Ha.
Waa sidee?
Waxyaalo badanaa jirto aad samayn karto hadda intaad caafimaad qabto, gaar ahaan xataa dadka jiran bukaanada ah isbitaalada jooga iyaga naftikooda. Waxaa jiro wax la yiraahdo estate planning ama qorsheynta dhaxalkaaga markii aad tagto wixii aad ka tagtay hantidaada. Waxaad samayn kartaa warqadda dardaaranka, waxaad samayn kartaa warqadda daryeelka caafimaadka, waxaad samayn kartaa Beneficiary formska ood maaragta bangiyada aad ka buuxin kartid. Waxaad waxyaalo badan baad samayn kartaa oo qof qareen uu ka caawini karo, laakiin tan ugu fudud oo qof walba maanta uu samayn karo waxa weeye waa inay la xiriiraan shirkadaha ganacsiga ama caymisyada ama bangiyada ay xiriirka macaamilka la leeyihiin, ay maaragta u sheegaan inay doonayaan inay maaragta ay sameeyaan wax la yidhaahdo pay on death formam la yidhaahdo. Waa warqado sharciyadeed oo aad buuxin kartid ood maaragta ku magacaabaysid qof maaragta dhaxlo ama helo lacagtaada haddii adiga ay tii Alla ku timaado.
Oo intaad nooshahay baad u saxiixayso.
Ha, waa inaad maaragta hadda aad si diyaar garaysaa si hadhow isqabaqabasho ama maxkamadaysan u imaan. Haddii uu maaragta qofkii marka uu xijaabto, wuxuu tegi karaa, waxaad heli kartaa warqadii dhimashada ama death certificate-ka. Dan taa keliya baad u baahan tahay, kadibna bankigaad tegaysaa, lacagtii baad kasoo qaadanaysaa.
Doonanaysaa intaan arrintaas dhicinba. Qareen, marka qofka dadka mathalan qaba cudurrada ay rajadeeda yar tahay in laga kaco ama haddaba isbitaalada jiifo, arrintaas baa ugu suuragalsan inay maraan, sooma?
Sax, ha, taas waa tan ugu muhiimsan. Dadka maaragta dadka waayeelada oo kaleeta ama dadka ka fikiraya noloshooda maaragta markii ay xijaabtaan kadib, waxa maaragta ay doonayaan inay caruurtooda ama ka walwalayaan, waxay samayn karaan, waxay la tashan karaan qareen, waxay heli karaan tala qareen oo maaragta aad iyo aad iyaga u qaas ah oo maaragta arrintooda ka maaragta xal u heli karto. Waxay samayn karaan sidaan kuu sheegay warqada dardaaranka oo kaleeto, warqadaha maaragta daryeelka caafimaadka. Waxay maaragta uu ka caawini karaa lawyerka inay sameeyaan xataa amaano account, trust account inay sameeyaan oo amaano ah caruurtoodii caruur yaryar ay leeyihiin. Laakiin warqada dardaaranka qof walba wuu u baahan yahay, waa muhiim.
Waana diiniyanba sharci.
Ha, gaar ahaan dadka maaragta dhalinyarada ah oo caruur yaryar leh, oo maaragta dadka mar dhow guursaday oo kale, caruur yaryar leh, wax walbaa dhici karo, wax walbaa maaragta ku imaan karo waalidiinta. Marka caruurtaada yaryar mustaqbalkooda waa inaad ka fikirtaa oo aad maaragta sii qorshaysaa haddii lacala ay wax dhacaan, sidii maaragta ay noqon lahayd ama xaaladooda dhaqaale ama xaaladooda caafimaad ama maaragta waa inaad hadda aad ka maaragta ka baaran tagtaa arrintaas.
Gartay. Waa good news in Soomaali qareen ah oo ku caawinayo, afkaagii ku hadlayo, ay maanta Minneapolis kula joogaan, taasoo aan jiri jirin sanadii hore mathalan, ilaa iyo haddan ay marayaan tiro ku dhow 10 qareen oo Soomaali ah oo aad kamid tahay. Arrintaas waa arrin fiican, laakiin dadka Soomaalida qeybo kamida waxay iska qabaan walwal ah qareenka iyo utegidiisa inay qaali tahay. Arrintaas ka war.
Arrintaas waa arrin aanan maaragta ku ekayn dadka Soomaalida oo keliya. Fikradda laga qabo qareenada waa inay qaali yihiin, waa in maaragta qareenada qaarkood aysan ahayn qof dad daacad ah, maaragta keliya lacag in ay doonayaan. Taa waa waxyaalo maaragta dadka caamiyan dadka oo dhan maaragta isla ay maaragta ay ka wada Ay dareemi karaan.
Ay dareemi karaan.
Laakiin hadda waxaan aan jirto waqtigii uu isbedelay. Hadda uma baahnayd maaragta inaad lacag badan ku qarash garayso lawyer. Waxay noqotay serviceka ama adeegyada sharciyadeed oo aad heli karto. Waxaa jira adeegyo maaragta awoodi kartid oo aadan sidaas usii badneen. Marka dadka waxaan kula dhiirigelin lahaa inay raadsadaan maaragta qareeno, gaar ahaan qareeno maaragta iyaga fahmi kara xaaladooda ama dhaqaalahooda, aysan maaragta aysan ay Ha, waqtiga wuu isbedelay.
La gorgortami karaan dabcan.
Hadda dad qareeno badan baa jiro maaragta oo ogol ama doonayaba inay la shaqeeyaan dadka ama incomeka qofka ay ku xiran tahay maaragta ay maaragta.
Gartay. Qareen Xaamid Cali, waxaynu soo gaaraynaa gebagabadii barnaamijka. Ugu dambeyntii, dadka Soomaalida ah ee ku daawanaysa maanta Somali Cable kaa daawanayso iyo sidoo kaleba Somali TV, maxaad kula dardaarmi lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan kula dardaarmi lahaa marka ugu horeysa, ha iloobina lacagtiina. Lacagtiina waad u dadaasheen, waad maaragta dhidid badan baa idinkaga baxay. Marka si sahal ah maaragta wax walbaa dhici karo nolosha, maaragta ma lama saadaalin karo sida ay noqonayso. Marka waa inaad qorshaysaan dhaxalkiina, Lacagtaada maaragta ka fikir hadda wixii aad samayn kartid. Samayso warqadda dardaaranka, la xiriir bangiyadaada, maaragta beneficiaryada foomamkaas buuxso. Maaragta haddii aad caruur leedahay ka fikir. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kalena dabcan waxaad la imaan karaa xafiiskaaga haddii la rabo in magacyada la iska check gareeyo ama missingmoney.com, meelahaas kalena waa laga eegi karaa.
Ha, waad iska fiirin kartaa listiga haddii aad doonaysid. Haddii ay jirto dad maaragta mar hore dhintay oo lacagtooda ay aad ehelkaaga ah oo lacagtii ay meesha ay ku xayran tahay, waad nala soo xiriiri kartaan. Kadibna waan idin caawin karaa.
Dharka aan dabcan u wado dhaqida iyo waxyaala noocaasa, markaan ka helo lacag aanan ku tashanayninba, aad baan u farxaa. Marka qof kumanaan doonan karo.
Ha, lacagta waa lacag aad iyo aad u badan. Dowladdana waa wax badan bay haynaysaa. Marka mataqaano sidai ay yeeli lahayd ay ka yeeli lahayd. Waxay sameeyaan dowladda sharciyan waa inay lacagtaas haysaa ama yiraahdisaa dadkii lahaa. Marka haddii aan la aqoon qofkii lahaa, waa dhibaato.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Maxamed Maxamuud, waad
Waana mahadsantahay inaad dadka Soomaalida u adeegeyso. Daawadayaal, barnaamijkeena Wacyi oo maanta aynu ku eegeynay lacago badan oo maqan oo dadka Soomaalida ana ay kamid yihiin dadka lacagaha ay ka maqan yihiin, laakiin aanan garanayn meeshay u doonan lahaayeen iyo qaabkii ay u heli lahaayeen, bangiyadana laga wareejiyey oo ay dowladda u hayso iminka, sidii ay u doonan lahaayeen ayaynu maanta waraysigan aynu ku eegeynay. Waxaana iigu marti ahaa qareen Xaamid Cali oo iminka joogo gobolkan Minneapolis, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, una helan inuu dadka Soomaalida caawiyo iyo wixii su-aalo aad qabtaanba. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu mar dambe ku kulmaynana, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.